B u beddelay. Muuse Biixigay u niikinayaan, way diideen. Mudhasbiinkuu dhigay, maxaa biidii wuu diido, alla igu ogyahay. Way taagnaayeen. Waa dadaan waxba u duubnayn oo muqorofadaaho makhaayadaha laga soo kiciyey oo taayiroo la isticmaalayo. War raalliga ahaada haddaan idinku talax tago. Aad baan uga cadhooday xalay waxaa ku hadlayseen iyo sida edabta daran ee laydiin isticmaalayey, idinkoo da'daa maanta jooga in makhaayadaha laydinka soo kiciyo, dabeedna lacagtii wixii laydin siiyey idinka soo uro, isagoo gafuurka idinkaga yaallaan idiin jeedo. Waa wax laga naxaa, waa mid subxaan Allah. Idinma caayayo, waan idin caayanaya, waan idinla talinaya. Waayo ragga mar way ka hoostaa. Haddii se aad soo noqnoqotaan, taayirka si wacan baanu idiin marinayna, laakiin maanta waa idinla talinayaa, waayo adeeraday baa tihiin, xaq baanu leeya inaan wax idiin sheego. Waa yahay, reer Yonis Buqdharkayn waxay haayeen habar jecladii, Gooja Cadde waxay haayeen habar jecladii ugu badnayda ku dhammaatay. Buqdharkayn markii la duminaya iyagaa lahaayoo Muuse hay u niikinayaan ama leefayaan, ciidan ma geynin. Ha ugu tegina buu yidhi, oo igu wallaa ha ugu tegina buu yidhi. Waa yahay, raggii ciidanka ahaa ee habar jeclee u tegey ii soo xidhxidha buu yidhi, siday ugu gurmadaan? Waa kuway maanta leefay, waa odaygay maanta leefayaan. Waxaan arkaya midna reerku weligiiba dowladdu ahaa, reerku weligiiba dowladdu dee u shaqayn jiro. Waxaa la yidhaahdaa ninka eraygaa lahaa waxaa ka tegay nin qaaliya oo adeerkaya oo reer Yoonisa oo Cismaan Yoonisa oo reer Barre ah. Waa ninkii reer Barre ugu qaa'ilsanaa ee caaqilka ahaa, Ismaaciil Caantaylaa ka tegey. Waa ninka dhuuban. Wuxuu ku leeyahay reerku weligiiba halkanuu ahaa. Reerku markaa ma meyd meel la dhigoo la aasaan laga qaadinba? Ma reeraan mucaaradinba? Ma reeraan wax isweydiinba? Ma reeraan hareeraa eeginba? Ma reeraan fashilka eeginba? Ila Ismaaciil Caantayla waxaan leeyahay ka xishood dadka, kana raalligeli waxaa TV-ga ka tidhi. Waa yahay, reer Yonis, reer Yooniska qurbaa jooga iyo dhallinyaradooda iyo madaxdooda iyo labeentooda yaabsan lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa waxaan magaca iyagii isticmaalaya ee iyagoo laaluushkii yaraa ka urayo oo cimrigaa jooga TV-ga nooga soo hor fadhiistay eedhina khayray halkaa kumaanu ogeyn. Waryaa, rag reer Yoonisaa tiin, mar kale Muuse Abukar baa tiin. Dowladda aad u niikinayso reerka budhigaa u ahay waa Habar Jeclo Galbeed, ama saamiga ugu wanaagsan ka haysata, ama u aaminsan inay iyagu leeyihiin dowladdan. Miyaad aragtay iyagoo xildhibaanadoodii afartii iyo shantay lahaayeen kulli waa mucaarad? Habar Jeclo Galbeed, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Jamaal Hebelkay Dheere, Abakar Hebel Dube, ina Hebel Dube, kulli waa mucaarad. Miyaad aragtay ina Kaahin iyo Hebelkay Mareexaan iyo oo odayaal soo isticmaalaya oo raggooda eryanaya? Sow maaha inaydaan siyaasadda fahansanayn oo mugdi tihiin? Sow maaha? Waa yahay, siyaasadda barta, siyaasadda barta oo ka hanweynaada in iran yar idin isticmaalo ama idinkoo cimrigaadii rayaal macaan joogta jooga laydin isticmaalo oo TV-ga laydin soo fadhiisiyo. Waa yahay, maanta idinma maagayo, si wacanna idin dhegadayn maayo. Adeeraday baa tihiin, tol baynu nahay. Waxbaan idiin sheegaya. Maxamed Abukar ama Habar Jecla Galbeed ilaa afar xildhibaan oo baarlamana way leedahay. Waa mucaarad intooduba, weliba intooda ugu badani waa kaah nacdalow. Xitaa xaggan ka fekeri maysid oo waxba isweydiin maysid. Inaad ilaa qiyaamaha madoobaataa doonaysaa aanad guddoomiye xusbi oo xusbi qirana iyo madaxweyne midna aanad hungurayn ee aad suun ahaato la isticmaalo. Waru sheergareeya, Ilaahay baan idinku dhaarjiyey. Waayahay, xildhibaanada Habar Jeclo Galbeed arrimaha gudahay wataan, wasiirka biyahay wataan, guurtiyay fadhiyaan, gumishan beye kastay fadhiyaan. Weli miyaad aragtay iyagoo u niikinaya Muuse Daacuun iyo fashilka meesha ka dhacay? Sababtaa idinku u niikinaysaan ii sheega. Sow idinkiiyo mahmaadii hore isma lihidin? Sababtaa u niikinaysaan ayaan isweydiinaya. Caynaba siida biideedii Muuse isku taagay markii Garxajis iyo xusbiyada mucaaradka ah iyo xildhibaanadaas Maxamed iyo Muuseba lihi idinka naxeen. Muusaa dhabarka iskaga taagay. Inamadiinii Caynaba amarka la siiye gaadhigu la dhacay ee askartu ku dhimatay waa kuwa xabsiyada ku jira. Waa tii cuqaashiinu dhammaan u tagtay. Muuse waa kii si cad u diiday. Dhammaan tijaartiinnii dagaal cad baa lala galay.
Dhammaan wixiinnii dagaal baa lala galay, raggiinnii Gooja Caddaa lagu soo dhammeeyey, kuwa xidhxidhan xal laydinkama hayo, waa laga soo cararay. Maanta idinkaa laydin dul fadhiya, xuduudkii idinkuu noqday. Qodob kaleaan idiin sheegaya: Habar Jeclo Galbeed tignikadeedii iyo hubkeediiba way ka qaadatay maamulka. Reer Yoonisow ama odayaashaasow, reer Yoonisoo dhan maaha, odayaashan baan sheegaya. Habar Jeclo Galbeed maamulka tignikadeedii iyo hubka waxoodii way ka qaateen iyo qarashaadkoodii. Idinka kuwa maamulka idinku matelayaa u niikinaysaan ee maamulka idinku matelaya ee cawlcawlan. Waryaa, reer Yoonis wuxuu degaa gobolka Saraar, wuxuu degaa Saaxil, wuxuu gaar u leeyahay Saraar oo Soola, wuxuu joogaa Togdheer, wuxuu halkaa ka galaa Sanaag iyo Garadag. Waxaa lagugu yidhi inta lagu caayay oo caqliga laynaga nacdalay oo nacdo laynagu saydhiyey baa laynagu yidhi ina Warsame Guray oo 2012-kii aad soconayso wuu dhinto, ninkani waa aasan yahay, ayaa laynagu yidhi waa idiin wasiir. Wallaahi baanu ii matelin oo bilaahi ii matelin oo tallaahi aanan u garanay. Siduu ii mateli karaa? Waaba buste, waa karbaash, kelmad ma odhan karo. Suu ii mateli karaa? Saad ugu niikin kartaa nacdalow kan? Saad ugu niikin kartaa? Xaaliga qaata haddii dhiigu igu kaco, waayo anigu nacasnimada aad baan uga xanaaqaa, waxyaabaha dullinimada ah meel dheer baan iska taagaa. Waryaa, saddex wasiir baan xaq u lahaa, laadaan waayo mid A iyo mid B baan xaq u lahaa. Ina Warsame Guray oo siiya oo mugdiya ayaa yidhi Hinda Jaamac Gaani iiga qaada meesha. Saw maaha oo aa ku niikinaysaan? Saw maaha? Waxaan arkaya mid laygu yidhi waa agaasimi oo allamagan oo reeryoonisa oo dhex fadhiyey. Anigu ma aqaan, waayo anigu dadka dulligaa xitaa ma barto ee aan dadkooda waxba ugu jillayn, magacooda waxba ugu jillayn, khayrkii wuxuu doonaya aan garanaynin, dullinimadii uun sii leefleefa. Wallaahi layma tuso, bilaahi layma tuso, tollaahi layma tuso. Waayahay, waryaadhaheen, balagaasimihiinna iyo ka wasiirka siidaa idiin ah iyo kiina kale iyo kuwiina kalaa u niikinaysaan oo wadwadaane aanan garanaynin. Waar balordoo waxaad tidhaahdaan reerkiina laga dhigay xuduudka halkay deganaayeen. Balordoo waxaad tidhaahdaan ab 10 gaadhoo technika ah nooga keena maamulka Muuse Daacuun ee aa ka tirsan tihiin. Waayahay, reer Yoonisow, walaalayaal, weliba odayaashaasow, reer Yoonis oo dhan maaha, war xaal qaata odayaashaasow. Reer Yoonis maamulkan wuu ku qatanaa oo waa ku ceebaysnaa oo waxba kumaynaan lahayn. Waxaynu ku wacnayn waynu iska aamusnayn oo waynu ka niikalayn inaan maanta kuweennii ugu waaweynaa niikiyaan, innagoo tacadigu maamulku inoo geystay Ilaahay un og yahay. Biliis iga sheergareeya oo reer Caynabi iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Berbere jooga iyo kuwa qurbaa joogaba iga gaadhsiiya. Waayahay, macluum maaha inaan odayaasha adeeradaya maagayo, waanu caqli celinaya. Waxaan ka rabaa sababtay u niikiyeen ayaan ka doonaya. Sow maaha ninkaa gabadhiisii inta lagu hor kubsaday ay niikisee ku furay iyadoo qasab lagu kubsaday? Sow macnuu sidaa maaha? Sow maaha in markii laydin garaacay ee ciidankii Gooja Cadde meel laydinkaga warrami waayey, ee Buqdharkayn ciidan loo diri waayey idinkaan diyaarsanayn, ee laydin isticmaalay, ee maamulkii waxba laydinka siin waayey, ee laydinku yidhi ina Warsame Guray oo taayira oo qaansiira oo siiya, laydinku yidhi kaasaa idin wasiira, oo aad saddex wasiir xaq u lahaydeen oo labana ee tahay mid nisbii yahay oo laydin diiday? Sow maaha inaad niikiso? Anigu niikadaan idinku haystaa, waxaa TV-ga idin keenay ayaan idinku haystaa. Xildhibaanada Somaliland ee baarlamaanka ah, halkaad ina Mustafe Axmed Khayre iyo haysato, Mustafe Axmed Khayre iyo saddexdaa nina baarlamanka reer Yoonis, Axmed Muuse Jaamac, ina Xayir iyo ina Khayreeye, waa indhaha u baxaya reer Yoonis. Waa niman mucaarada, magaca Habar Jecliyo Muuse Abokor la doonayo xusbi qaran oo ururweyne kaah la yidhaahdo wata, khayrkood wax la qaybsanaya, soo jeeda ummadda Ilaahay wax weydiiso. In afar oday oo madow loo soo diro oo masaakiin oo baahida looga faa'iidaystay oo sacabka wax loo soo saaro, ha nacaayin oo magaca yaga ha ku faylin. Waayahay, ina Khayreeyo waa nin xildhibaana.
Xildhibaanadii ummadda Somaliland soo dooratay 82 bay haayeen, 70 ka midii waa mucaarad oo Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclaba leh. Sababta aad u calaamadisay ina Mustafa Axmed Khayreeye ee aad u leedahay waxba nagumaad soo celin, wardeyna Khayreeye reer baa soo doortay ee dowladda ragga kugu matalaya waa odayga madow ee la yidhaahdo inan ii sheega, war ii sheega ena Warsame Guray, isagoo iga ceeblaa shaksiyan oo wax gaara aanan ku haysan, haddana magacaygii buu meesha ku fadhiyaa. Wuxuu leeyahay waan ku matelaa. Ima mateshid, hay qasbin. Waayahay, aad imateshidba, sidaan rabo u soco, sida nink sida raggana u sheekee, niikada badanna jooji. Waayahay, ina Khayreeye waa nin xildhibaana, maaha wasiir Muuse Daacun magacaabay, waa mucaarad. Magaca Habar Jecliyo ka Muuse Abakorba wuxuu la rabaa xusbi qaran oo berri madaxweyne u socda. Masabka carruurtayda iyo sharafta ubadka iyagu ka teliyey, halka idinku 30kii sannadood aad taariikhdayada aasteen ee maanta aanu hadli kari la'nahay ee la yaaban yahay. Masaajin dagna jindagaagnimo iyo mugdi noogu sii dartay inaad tiifiyada Af Soomaali xumo noola soo fadhiisato oo aad niiko ku darto kii ku bushgaraynayay 6dii sannadood ee aan raggaagii meelu kaga warramo garanayn, ee kuwaagii kale jeelka Hargeysa ugu xidhxidhan yihiin, ee aan cuqaashiinnii u tagtay qiimayn, ee aan biidii Caynaba qiimayn, ee aan wax alle wuxuu ku siiyey jirin, ee aan sanduuqa JPLG-ga waxba kaa siinin, ee aad qaawan tahay, inaad idinkoo cimrigaa jira soo fadhiisataan oo niikisaan. Waar aniga niikada iiga jawaaba, sababta ugu niikinaysaan maamulkan aynu ku baanay ii soo sheega qura, ii soo sheega. Aniga nin reer Yoonisaanahay, maamulkaa cid nagu mateshaa ma jirto. Muuse Daacuunna shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Mucaarad baanu nahay, dal baanu u dhiibnay, loo doortay, u codaynay. Adeerow wuu ka soo orday, xuduud wuxuu ka dhigay gurigayagii, masabkan waxba kuma lihin. Ummado kaloo meesha fadhfadhiya waan arkaa iyaguba dullaysan. Shaqadayada waxaasi maaha. Waxaan idiin sheegayaa odayaashaa waxaan leeyahay, odayaashaa waxaan leeyahay, walaalayaal ama adeerayaal, waan idin caqli celinayaa haddaan idinku fogaaday, iga raalli ahaada. Waxaan idinka fadhiyaa sababtaa u niikiseen, sababtaa u niikiseen ayaan idinka fadhiyaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Mustafa Axmed Khayre ayaan ku noqonayaa iyo ragga xildhibaanada ah. Mustafa Axmed Khayre iyo xildhibaanada khayrkiibuu wax la qabaa, waana il soo baxday. Saddexdaa nina baarlamaanka reer Yoonis halkaa ugu jiraana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkaa waa isha u baxaysa. Bal inta maamulka Muuse Daacuun magacaabay ee idinku matelaysa, bal sharaf iyo mansab iyo waxqabad waxay idinku maqan yihiin idinku iisoo sheega. Waa la niikinaya un dee, aniga war maaha. Waa la war iga share gareeya please, oo idaacadda soo follow gareeya, idaacadda kiciya. Nacab baynu buufinaynaaye. Annaga qofka jilicsan ee dulmiga taageeraya ee qoyan ee la isticmaalayo ee kaarkiisa la xoqanayo ee lagu shaqaysanayo ee jin dagaagayga ah ee shaqadayada maaha. Hooyadaya hadduu yahay annagu taayirkaanu marinaynaa, waayo dalkani wuxuu u baahan yahay in Muuse Daacuun iyo waxa jooga laga buufiyo oo laga xaadho oo laga tirtiraabuu u baahan yahay oo la dhooba qaado. Uma baahna odayaal lasoo ururiyo, makhaayadaha laga soo kaakiciyo, masaakiina oo baahida looga faa'iidaysto lasoo fadhfadhiisiyo, iyo in ragga magac iyo mansab kale ee waxaan meesha ka xaadhaya ee la yidhahdo oday u jawaaba, waxaa tan xildhibaankayagii baad ahay, sidaa kumaanu mooday, waxbaad waxaad noogu maqnay. War kii wax kuugu maqnaa waa ka Muuse Daacuun magacaabay ee siida ka dhigay ee taayirka gaadhiga ku jira. Maxaad u odhan weyday? Maxaad ina Warsama guryaha noo sidaa ee ku aamusan ee sidaa u madow ee aad juuq odhan karay? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, madaxtooyada waa la geeya. Khayrkii baa geeya, rag khayrkiina baa geeya madaxtooyada. Igu wallaahi kuma dhaco inuu xor u galo. Igu wallaahi saad doonaysaa inaad tidhahdo wuu ku matelaa, maamul baad wax ku leedahay, soo ii mateli karaa? Saddex wasiir baan xaq u lahaa. Weliba anigu imanka nin wasiirra u dudaya ma yihi. Waxaan taaganahay adeer Muuse Daacun maamulkaynuu dhiibnay waa ku fashilmay, dalkan doorasho ha gaadhsiiyo. Haddii kale Saylici dalka ha lagu wareejiyo si loo dhooba qaado waxaan laynooga xaadho. Wax alla waxa la shaqaynayaa waa dulmi, waa dad dhintay, waa maqorofado, waa dad xaadhniin inooga baahan dhammaanteen inagoo reer Somaliland. Maxaa noo soo arkay oday madow oo niikinayo, sabab uu u niikinaya aan garanayno, miskiinaho baahida looga faa'iidaystayoo sharaf iyo karaama iga mudan. Waaryaadhahe, nimankaa iyo adeeradaa baan la hadlaya, sharaf iyo karaama iga mudantii. Ummadda dib ha isu soo hortaagina, dib oo u dambaysa ha isu soo hortaagina. Orod biidii Caynaba meel kaga warran, orod raggaagii Gooja Cadde lagaga soo cararay meel kaga warran, orodoo Muuse Daacun waxataa kayga Laascaanood ku xidhan meel igaga warran, orodoo waxataa maxaa xuduudka ii keenay ee xuduudkii Oog iyo Caynaba ka dhigay. Orodoo waxaad isweydiisaa meeya masabkii reer Yoonis dhe, Muuse Daacuun ku dhe, mee masabkii reer Yoonis? Saddexda xildhibaanee reer Yoonis u jooga baarlamaanka saddexduba waa mucaarad. Baarlamankii Somaliland 82-kaana 70 baa mucaarada. Maxaa ina khayraya idinka uray? Nacdal iyo nacdashu keentay, maxaa idinka uray? Waa isha noo baxaysa isaga iyo saddexdaa xildhibaanee halkaa noo jooga. Reer Yoonis baan ka hadlaya, kama hadlaya Habar Jecle kale maanta. Jin dagaagaygu aniga ima kala xigo, ama dadka dugaagee madoowe mugdigaay ima kala xigaan. Aabbahay hadduu yahay ii soo dira, suun baynu u qoraynaa, waynu ka qabanaynaa ummadda. Waayahay, idinku fogaan maayo adeerayaal, iga raalli ahaada. Waxaan idiin sheegaya, war iga sheergareeyoo gaadhsiiya walaalayaal. Intii yarada laydin siiyey baa idinka muuqanaysay, majin majintii laydiin qaadaa idinka soo ureysay, jawigiin iyo midabkiinaan ka garanaya laaminjood halkaa idinkaga qoran tahay. Cidda idin isticmaalaysaanu garanaynaa. Ordoo ciddaa u niikinaysaan waxaad tidhaahdaan 10 tignikaa reerka u iibi hadda oo reer Yoonis leeyahay. Niikada waan idinka yeelayaa markaa, wallaahi waan idinla shaqa, waa idinla shaqayn karaa. Isoo gar, bal waxaan eeg, 10 tignikaa reerka u iibi dhaha Muuse Daacuunka u niikinaysaan ee xuduudkii gurigiinna ka dhigay. Laakiin inaad iska niikiso adoo qof weyna oo aad ceeb qaadato, walaalayaal, waa idinku ceeb, waa idinku ceeb. Ila Ismaaciil Caantaylana waxaan leeyahay, in adeerow magacii Ismaaciil Caantaylaad sidataa. Xalay waan kaa naxay meeshaad isa soo taagtay, waan kaa naxay. Magacaa Ismaaciil Caantayle Allaha u naxariistee ilaali. Nin reer Somaliland iyo reer Shixirshixaaq iyo Isaaq iyo Habar Jecle iyo Muuse Abukar iyo reer Yoonisba dhexdooda samcad iyo sharaf kule buu ahaa, caaqilkii ugu qaalisanaa buu ahaa. Ilaali adeer sharafta, oo meel walba inaad isa soo taagto waa lagu muunad beelaa, oo lagu isticmaalo kaadh lagu marsado, labada mijood halkaa kaaga qornaadaan, waa lagu muunad beelaa. Iska ilaali adoo nin weyne in lagu isticmaalo. Isdhaafi isticmaalka badan, isdhaafiyo xataa aniga maaha hebel iyo hebel u yeedho, anigu nin weyn baani, dadkuna waa ii simayo, caaqil baan u wada ahay. Taana halkaa waxaan u malanaya wax magaca caaqil sheegta malaakaasaa taag joogay meesha, inta kale dad masaakiinoo makhaayadaha laga soo kaakiciyey bihi. Intaasaa kaga tegaya, odayaasha ku talax tegi maayo. Nimanka baarlamaanka waxaan leeyahay Muuse waa meeraysanayaa, iyo ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay dalkani doorashaha u diyaargaroobo. Haddii la waayo ninka labada cagood ha la gooyo, xilka ha laga tuuro, xilka ha laga tuuro, war kale inooma yaallo. Waxaan idiin sheegayaa reer Yoonisow, maamulka waxaa kulahaydeen waa ka weydeen. Reerka afarta gobol dega ee ina Warsame Guray oo siiya la yidhi waa idiin wasiir, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay cay inagu ahayn oo aan qof noolba ahayn? Soo sama 2012-kii baa la aasay. Ninka maxaa helay? War ninka magaadhaa jiidhay. Ninka waxaan yaabkee ka dhigay waxay gaadhigan jiidhay waa noocma ninka. Ninku saamayn daranaa liitee qoyana, maxaa biyaa ku shubay? Ma aqaan, ma aqaane, shaksiyan waa iga ceeb leeyahay. Ee ninkaa iyo adeerkayna Warsame Guray waxaan le waryaa, meeshaad joogtaa waa saxare, reer Yoonis waa reer ballaadhan, sidani waa ceeb. Muuse Daacun masabkiisa hadduu 10 wasiirku siiyo xitaa wallaahi sharaf male oo aaya male oo wax waa dulmi oo waa xaqdarro oo ka fogaada baan leeyahay. Hase ahaatee Warsame Guray waxaan odhan lahaa, war adeerow, adeerow, sidaasi isugu dhan, adeerow, waa lagu baafinayaa. Waxle war ninku miyuu dhinta? War ninku mii? War ninka maxaa qariyey? Waryaae.
Xuduudkaaga waxa gurigaaga waxa laga soo dhigay xuduud. Odayaasha ninka isticmaalayay waaba nin kalea laygu le, magaciisa ma garanaye, waa nin kalea laygu le, isaguna dadkaa dee iska masaakiintun ka mida. Sabab reerkani u niikiyo aynu Muuse u hor yaacna ma nihin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn dadku u geystay baynu nahay Muuse Daacuun. Maanta kuwii Muuse Daacuun hor yaaci lahaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma nihin.